Magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waayadan waxaa laga dareemayey horumaro ballaaran oo dhanka ganacsiga ah, iyadoo ganacsata deegaankaasi ku sugan ay fureen meherado ganacsi oo kala duwan, sida uu warkan ku faahfaahinayo weriye Cabdirasaaq Sheekh Ismaaciil.
Garbahaarey waa caasimada gobolka Gedo, waxayna dhacdaa koonfurta dalka Soomaaliya. Magaalada Garbahaarey waxay xarun u tahay guud ahaan degmooyinka gobolka Gedo. Waa magaalo khadiimi ah. Muddooyinkii dambe waxay bilowday horumar ballaaran oo dhan weliba leh, iyadoo ay ka soconayaan dhismayaal kuwa oo bilicda magaalada dib u soo celinaya. Sida aad muuqaalka ku daawanaysaan, horumarka degmada waxaa ka mid ah in degmada laga hirgeliyay cisbitaal weyn, kaa oo loogu magacdaray Jaale Maxamed Siyaad Barre. Xagga waxbarashada ayaa ah midda ugu weyn oo degmada xoogga ay saarto. Sidoo kale ganacsato waaweyn ayaa degmada kusoo badanaya, kuwa oo doonaya inay maalgashi ku sameeyaan, iyadoona horumarka ay aas-aas u tahay nabadda. Haddaba dadyooga ku sugan degmada ayaa ka warbixinaya horumarka degmada ka jira.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Anigoo ah Jaamac Cabdi Axmed, kana mid ah dhalinyarada ku nool degmada Garbaharey, waxaan maanta inta jeclay inaan ka hadlo dhanka horumarka ee degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Sidaad ogsoon tihiinba, degmadani waa degmo qadiimi ah, waana degmo maaragtay xarun ah gobolka Gedo. Horumarka ay degmadan laga dareemayo waxaa ka mid ah dhanka caafimaadka, dhanka maxaa la dhahay waxbarashada oo aad usii kordhahaya sanadyadan dambe. Dhanka dhismaha haddaan eegno, dhismooyin fara badan ayaa ka socda degmadan Garbaharey oo maaragtay meelo badan maaragtay ka socdo dhismooyinkaas oo maaragtay maalin maanta ka dambe sii kordhahayo. Hoolalka iyo maaragtay meelaha shirarka lagu qabto aykan maalin walba maalin ka dambe sii kordhahayo. Waxyaalo fara badan oo horumarkeeda aan la taaban karin, maaragtay aan intaan halkaan aan kusoo koobi karin ayaa degmada ka socdo. Sidoo kale dadku waxaa jira ururo dhalinyaro ah oo ka dhisan degmadani, sida maaragtay ururka Sooyaal iyo Gedo Youth oo Union qolada la dhaho, kuwaasoo dhan waxaa iyagan ugu baaqayaa.
Ilaahay baa horta mahadsan. Maxaan ku dhahdaa, anaga dad islaama. Intaas kabacdi, anigoo ah guddoomiyaha ururka dhalinyarada ee Sooyaal ee gaar ahaan degmada Garbaharey, aan kabacdi waxaan rabaa inaan wax yar ka sheego, maxaan ku dhahdaa, ka hadlo horumarka ka jiro iyo maxaan ku dhahdaa bilicda magaalada Garbaharey. Awalan, bilicda iyo maxaan ku dhahdaa horumarku, bilicda waxay timaadaa markuu horumarka yimaado. Waxaasoo dhanna waxaa asal u ah in la helo, maxaan ku dhahdaa, maamul wanaagsan oo suuban. Oo ugu horeyn, magaaladan waa magaala madaxda gobolka Gedo ee Garbaharey baa la yidhaahdaa. Waxaa maxaan ku dhahdaa ku shaqeeya maamulka qaybtiisa heer gobol iyo heer degmo, iyadoo maxaan ku dhahdaa shaqadooduna aad maxaan ku dhahdaa ay u wanaagsan tahay, ay si wanaagsan isula shaqeeyaan heer degmo iyo heer gobol iyo bulshada, taasoo maxaan ku dhahdaa kasbatay oo keentay in magaaladan uu ka jiro horumar aada u ballaaran. Maxaan ku dhahdaa, arrintaasna Ilaahay baa ku mahadsan. Kale magaalada waxay leedahay waxbarasho diini iyo maadiba leh. Waxbarashadaas oo maxaan ku dhahdaa ugu horeysa diiniga. Alxamdulilah, Garbaharey cunuga 5 jirka uu joogo waa xaafidul Qur-aan weeye, Qur-aanka aad buu u yaqaanaa.
Geesta kale, degmada ayaa waxaa kusoo badanaya goobaha moobilada lagu cilad bixiyo iyo sidoo kale goobaha timajarayaasha.
Meelaan ka shaqeeya sisin bargasan, meelaan waa meel farsamo electronic center oo mobilada mobilada may cilad bixiyaan, mobilada ay noo bahadan smartphone, mobilada caadiga yaryarka ah, anoo waliba falaashan waliba virus iyo security walaas dhan ku falaashan. Meelan shaqadee eediyeedan faylata. Marka hore may baa ku bilaaway shaqadan meel gobolka Baay, degmada Qansax Dheere iyo asalkay ku kooy Garbaharey muddo hal sano iyo adiga 2 bilood oo kale roog halkan. Okay, meelan sin argaytan waa sin argaytan meel electronic center ew hameenkii maalin korontada waa free, koronto eeda eedan fayle hawaarala tayo leelata. Marka shaqadeena isku faylata, maasha Allah.
Maalin saan mashquul tahay saa usugayna hadda waa aragtaa, indhaha waa ku aragtaa, habeen maalin saa maanta imaaday, iisoo noqo yiri, haddana waana kana, haddana weli waa fadhiyaa. Allah waa aragtaa umalaynaa sida igu jiraay meel dooq isu jaranaya had dooqiga waa aragtay. Insha Allah kulli madaxa hadda waa la simayaa, waa aragtaa. Ninkaas iga horreeyey, yarkaas kalaa ku xubsanaya hadda. Ninka dhalinyarada meesha iskale waa kana, Walaalaha.
Meesha haddaan ku jartay walaalaha garbaas kale, ninka hadda mulkiilaha meesha iskala xal lahaa Jareere Maxamed Weli baa la lahaa, laakiin Jareere uu magac dheer yahay. Maxamed Weli Cabdullaahi Daahir baa la lahaa. 100% meeshiisa aad u wanaagsan tahay. Aniga maalinkaan jartay, maalinkaan jarnin bilaab ilaa hadda asaga mooga cid kale ima jarin. Markuu ii jarana si fiican baa macallimiinta, waalidka si fiican bay ii ammaanaan.
Waa timahan jaranaa, maqaaxidaha waa kala socdaan. Aniga hadda maqaaxidaan ka yimid, waan ka shaqeeyaa, kaasiiri baan ka ahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax dhibaa ma qabno. Aniga qaabka aan jeclahay waa numberka koowaad, nambarada markaasaan u jartaa, markaasoo iska fiican. Xilligan waa ujeedaa, waxaa la marayaa 7-dii barkee la marayaa, kaasoo magaalada caadi waay.
Kinyi isku jarado hayn, nabadgelyo isku haysan, hamiingi maalin shaqeeyo hayn, hamiinki shansa i bar isaa hiro hayn baarbiiriga halka jiro kaasa taasu halka sidaas lay beeri kala mahaya arada aday barago hayta barwaagi bashbasha kumaada dhalinyarada dhoobanyin kan jaroo fado, kan jaroo fado, kan surinyi kaas surinyi walaalo mufeer arada hade halka jiro kaase waa ka kal goriye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Cabdullaahi Daahir, waxaan ku magac dheerahay Jarire. Runtii waxaan ahay dhalinyarada ka mid Garbahaarey usoo abuushay shaqadan, haddana ay aad iyo aad u sarreyso in dhalinyarada ay ku taxan yihiin meeshan, maadaama loo furay meel casri ah ay kusoo dhawaadaan, iskana ay bareejayaan ama ay ka sarreeyaan magaalooyin kale.
Cabdisaaq Sheekh Ismaaciil, Cabdisaaq Africa, TV-ga dowladda Jubbaland, xarunta gobolka Gedo ee magaalada Garbahaarey.